Raxmaan raxiim. Aniga oo Xasan magacaygu yahay Xasan Maxamed Jaamac, oo halkani ay nala fadhido yarta agoonta ah ee Abu Xasan Cusmaan loogu soo hagaajiyey lacag qadarkeedu yahay 1000 riyaal oo Sacuudi ah. Lacagtaasi wayna soo gaadhay agoontii oo loo soo diray oo ah Huda Saleebaan Rooble oo agoonteeda halkan fadhida. Agoontaasi markaa lacagtii waa soo gaadhay, waananu guddoonsiinaynaa. Ilaahayna waxaanu leenahay cidda soo dirtay iyo cidda soo gudbisayba ajar iyo xasanaad ka siiyo. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan leeyahay Ilaahay ayay mahad hore aada iyo aada ugu sugan tahay. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa ciddii lacagtan na soo gaadhsiisay, lacagtii oona si fiican noo soo gaadhay, lacagtaas oo qadarkeedu yahay 1000 riyaal oo Sacuudiya, iyo ciddii soo dirtay iyo ciddii lagu soo hagaajiyeyna soo gaadhsay labadaba Ilahay agtiisa waxaan uga baryaynaa dembi dhaaf aada u fara badan, halkay kasoo saaran wax ka khayr badan inuu Ilaahay ugu bedelo. Waxaan leeyahay xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, man lam yashkuru naas lam yashkuru lah ayaan leenahay. Cidda aan u mahadnaqan cidda wax u qabatay, Ilaahayna uma mahadnaqdo. Sidaas ayaan leenahay. Ilahay agtiisana khayr fara badan ayaan uga rajaynayaa. Aniga oo ah, maxaa la yidhahdaa, Huda inanteeda agoonta hooyadeed Huda Saleeban Rooble Cali. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر.